الحمد لله رب العالمين، وصلى اللهم وسلم على نبينا محمد وصحبه أجمعين. Waa darsigii 18aad iyo duruusteenna xajka iyo cumrada biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, taariikhu binaa'i alkacba. Halkan waxaan ka xusaynaa Kacbada iyo maraaxiishii ay soo martay dhismaheeda. Kacbada Ilaahay subxaana wa tacaala ha sharfiyo hana ziyaadiyo sharafteeda. Waxaa dhisay baa la yidhaha markii ugu horreysay malaa'ig baa dhistay. Kadibna waagii duufaankii Nebiyullaahi Nuux calayhi salaam iyo biyihii ayaa dumiyey. Kadibna iyagoo dhulkii masaxmay lana kala garanaynin baa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam iyo wiilkiisa Ismaaciil baa dib u dhisay. Rabbi baana u sheegay meesha Kacbadu ay ku taallo. Waa kan Alla uu leeyahay: waid bawa'naa liibraahiima makaana albeyti anlaa tushrik bi shay'an watahhir beytiya liltaa'ifiina waalqaa'imiina waalrukaci sujuud. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu u sheegay Ibraahim makaana albeyt, meesha Kacbadu ay ku taallo ayaa loo sheegay. Kadibna waxaa loo dardaarmay inuusan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa wax kale la wadaajinin. Waxaa loo dardaarmay inuu Kacbadan iyo beytkan dhiso, daahiriyo, nadiifiyo, dadka imaanaya ee dawaafaya, kuwa ku tukanaya uu dadka u diyaariyo, Kacbada dhiso ayaa ka muuqanaysa halkaa. Nabiyullaahi Ibraahim markii uu marka yimid, uu xaaskiisii Haajara iyo wiilkiisii Ismaaciil uu keenay goobtan oo ciddo ah, ayaa Rabbi subxaanahu wa tacaala waa kan leh: rabbanaa, waa ducadii Nabiyullaahi Ibraahim, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram rabbana liyuqiimuu salaata fajcal af'idata min annaasi tahwi ilayhim warzuqhum min athamaraati lacallahum yashkuruun. Allah ayuu wuxuu yidhi: waxaan dejiyey reerkaygii meel webi ah oo tog ah, faraqaan aan lahayn wax haba yaraadee baad iyo nolol lagu noolaada aan lahayn, bii'e baadtoona ma leh. Rabbi oo waxaan u keenay buuhi inay salaada oogaan oy hagaajiyaan. Kadibna wuu duceeyo: Ilaahayow, ummadda qalbigeeda meeshaan ku soo hoggaami buu yidhi. Rabbiyowna ku arsaaq thamaraad iyo midhaha adduunka, yallow ku arsaaqo, barwaaqa meesha ka dhig. Waxaa aad u cajab badan iimaankii Haajara iyo wiilkeedii Ismaaciil markuu rasuulku markuu halkaa Nebiyullaahi Ibraahim uu dhigay oo meel cidla uu dhigay, yaqiintii ku jirtay iyo iimaankeeda xooggeedii iyo Rabbi ay tala saaratay, iyada oo halkaa keligeedii iyo wiilkeedii yaraa ay joogaan. Kadibna su'aal bay weydiisay Ibraahim, waxay ku tidhi: Allahu amaraka bi haada, ma Ilaahay baa ku amray inaad halkanna dhigto ood nooga dhaqaajiso? Kadibna wuxuu ku yidhi: nacam, haa, Ilaahay baa i amray. Waxay tidhi: idan lan yudayicana, haddabana Ilaahayna dayici maayo. Haddii hawshu amar Ilaahay ay tahay oo amar Rabbi aad ku socoto, Allana dayici maayo, iska dhaqaaji weeye. Kadib baa waxay raadisay biyo, raadin bay bilowday, orod bay isku taabatay oo buurtii Safaa bay kortay. Haddana buurtii iyo Ilaahay bay ku ducaysatay halkaa. Haddana buurtii Marwa ayay kortay, Allah ayay haddana halkaa ku bariday subxaana wa tacaala. Rabbina Jibriil buu markaa soo diray oo maa'u Zamzam halkan ay biyuhu ku yaallaan oo Ilaahay ka soo burqaysiiyey buu Jibriil Allah subxaana wa tacaala halkaas u diray inuu biyaha ka soo saaro. Wuxuu ku dhuftayba mu'arikhiintu way kala duwan yihiin. Marka biyihii baa halkaa ka soo burqaday, Ilaahayna halkaasuu ka waraabay. Biyahaas culimmada islaamku waxay itifaaq ku yihiin inay yihiin sunno in qofka xaajiga ah uu cabo oo qofka muctamarkee cumro u yimid uu cabo. Fii jamiici alaxwaal, xilli kastana waa la cabi karaa oo dadka masaajidka yimaado dee ku tukadaa mar walba in la cabo biyahaasi waa sunno weeye, wax wanaagsan weeyaan. Allahna subxaana wa tacaala u soo diray Jibriil oo tusiyey. Kadib Kacbada waxaa dhisay mar kale Qurayshna way dhistay.
Waxaa dhisay haddana Ibnu Zubayr ayaa dhisay, Cabdullah Ibnu Zubayr wuu dhisay. Kadib Xajaaj binu Yuusuf ayaa sanadku markuu ahaa 74 taariikhda hijriga ah ayaa intuu dib haddana u dumiyey. Yaa Cabdullah ibnu Zubayr qaabkii uu sameeyey oo rasuulku sidii uu rabay ah, ilaan mar buu rasuulku ku yidhi Caaisha radiallahu canha: "Caaishoy, haddaanan qoomkaaga ka baqaynin oo jaahiliye, hadda dad jaahili ah inay yidhahdaan Kacbadii baa la dumiyey, intaan Kacbadaa dumiye ayaan hagaajin lahaa," buuri, "sidii Nabiyullahi Ibraahim baan ku celin lahaa." Markaasaa Ibnu Zubayr baa marka arrintaa ka faa'iidaysta oo si fiican u habeeyey, laakiin Xajaaj bin Yuusuf baa sidii Qureysheed haddana ku soo celiyey. Suldaan Muraad al Cuthmaani ayaa isagana salaatiintii dambe yaa 1040 markay taariikhda hijriga ahayd buu mar dambe isaguna dhisay. Haddana Almelik Fahd bin Cabdilcaziiz 1417-dii waa kii dhisay. Kadib wixii ka dambeeyey waa tawsicaadka masaajidka iyo aad ku aragteen oo tawsicatu Melik Cabdallah la yidhaahdo iyo tawsicatu Melik Salmaan oo haddaba jooga. Intaa dee ziyaada kusii socota. Marka Kacbadu maraaxishaas ayaa ka mid a qaybihii ay soo martay. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharafteeda ha ziyaadiya mar walba. Wabaaraka Allahu fiikum.